Number one buu noqday, 20%na gobol kasta isagu uu ka helay. Wadani kamuu helin, Ucuudna kamuu helin. Haldheeri bay labadaba kasoo baxeen oo markii dambe saasaa loo kala saaray. Laakiin Kulmiya xusbigii number one ka yimi buu ahaa. Isagu marna kama baqanayo ururo ula tartamay iyo doorashadana laba goor isku xigta ayuu badiyey. Dadkii u fowdgareyna halkii sidii bay u joogaan. Marka isagu horta kama urursana doorasho inuu qabtay iyo inuu tartamo, urur la tartamo iyo inuu madaxnimada la tartamoba. Laakiin cidda ka baqanaysa ee haddana le waxaanu haysanaa, ma garanaysaa, dadkii shicibkii Somaliland dhan baanu haysanaa ee ku faanaysa ee doole doorashaanu doonaynaa ee usoo dagaalantay ee dadka ee ciidanka ku laysay, dee waa xusbiga Wadani. Cidda kale waddanka waalaysaa ee xildhibaanadii degaankooda jeeb ku sitaayee waddanka waalaya khalkhalka geliyey ana waxa weeye xusbiga waa xusbiga Kaah weeyaan. Waa Kaah iyo Wadani oo haddana le waxaanu doonaynaa doorasho oo mucaarada oo haddana diidan inay tartamaan diidan haddana oo ku dhegsan.
Kootadani way adoo inoo soo kobiya, kootadan yay dan u tahay?
Kootadee? 20%ka.
20% ila waa koote.
20% waxay dan u tahay ninka la yahay Ina Xaashi. Ina Xaashi bay dan u tahay, xitaa Wadani dan umaha. Waayo dhow waxay dan Ina Xaashi dan ugu tahay, waa saan idiin sheegay, wadanku markuu wadanku isdawaan geliyey waa la garanaya. Labadii doorasho ugu dambeysay xusbiga Kulmiye marka lasoo qaado gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, 25,000 oo wadaniya iyo 24,000 oo xusbiga Kulmiye ah ayaa ka codeeyey. Soo xadgaratay maaha? Caynamana 30,000 baa ka codeeyey. Soo xadgaratay maaha? Marka Ina Xaashi dee cod intaasuu haystaaba bariga, barigana uu sheegayo in adeerkay Maxamuud sheegayo bariga waxa uu sheegayo, codba intaasuu ku haystaa ninka la yidhaha Ina Xaashi. Dee xusbiga Kulmiye haddii la eego kale, gobolka Togdheer cod badan buu ku haystaa. Saaxil isagaa majority-a. Meesha la yidhaaho Maroodi Jeexna majority buu yahay oo 300 oo kale cod buu ka heli karaa. Haddii meesha la yidhaaho Awdal la yimaadana, dee waxay noqon kartaa Wadan iyo UCID way kolleyba mar kastaba dee 50-50 bay noqotaa, Togdheerna 50-50. Marka waa cidda baqanaysa waa la garanaya, ma garanaysaa, waa Wadani iyo Kaah weeyaan oo dhibaatadan wada. Sagaal urur iyo saan kuu sheegay iyo Kulmiye iyo Ucudna way isku raacsan yihiin oo haldheeri bay doonayaan. Doorashadana waa dowladda waa u diyaar, waxaana dhaci doontaa madaxweynuhu makaxabaduu geenayaa oo waa wax iska cadaana oo makaxabaduu geenaya, makaxabadaana ma garanaysaa soo saari doontaa, decisionka soo saari doonta, waa laga sugi doonaa insha Allah. Sidaasun bay noqonaysaa doorashadan, haldheeri baa lagu geli doonaa marka dambe waxa la iswereeriyey.
Way sidaa igu yari jir Cusmaan baa in badan isugu way sidaa igu yari jir.
Ina ka soo daaniyo Facebooka.
Way Cusmaan soo diniyo, Cusmaan way maqashay?
Aad baan ku maqlayaa Arweer iyo adiga asxaabta, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Aad baan ku salaamaya. Dee nimanka aan hadlaya waxba kamaan maqlayno, waa qararacda iyo aad baan maqlayn dooda. Dooda waxaa ku saabsan doorashooyinkan iyo waxaan
Way summary baan kugu samaynaya. Haddeer xeer baynu wareeriyey, xeerkii wuxuu ku soo ururay kooto 20% in regional looga soo baxo. 10 urur baynu haysanay, sagaal urur waxay yidhaahdeen haldheeri baa noo gol. Laba xusbi oo midna u cid yahay midna Kulmiyna waxay yidhahdeen annagu haldheeri baa noo gol. Urur Kaah la yidhaahdo iyo xusbi Wadan la yidhaahdo waxay yidhahdeen maya, annaguna 20% baa noo gol lahay. 20%ka maxay ku qabaan labadan? Kuwa kalena waxa weeye iyagoo ay faa'iido ugu jirta. Bal isbarbar dhig adigu.
Wallahi niyow, xeerka inta badan socday ee imika maanta la sheegayay qofkaa shuqaya amse xeerka inta badan shaqaynaya socday ee maanta laga sheekeynayay. Horta niyow, xeerka cidda ay arrimaha koontada imika soo ururay waxay dani ugu jirtaa xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaas dani ugu jirtaa.
Iyay dani ugu jirtaa in 20%ka lagu galo?
Xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye, labadaas, labada ferbertu, labadaba waa dani ugu jirtaa.
Oo say ugu jirtaa? Kulmiye isagu wuxuu yidhi annagu haldheeri baan doonayna.
Waxaa leeyahay meesha ma jiraan, meeshan waxa waa siyaasad. Horta ninka la idhaha ina Xaashi, Maxamuud Xaashi ninka la idhaahdaa iyo ururada markaynu ka gudubno saddexda xisbi aynu ka gudubno ururada, laba urur oo ninka la idhaha Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Iyaga siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay siyaasadda Kulmiye labadaas.
Ma eg, ma doon rightskooda inaan ku qaadno. Yani dad uu rafurtay, wakti geliyey, campaign gareeyey, liisankii qaatay, inaynu ka dhigno Kulmiyooyin magacoodii ka bedelnaa, waxay noqonaysaa inaynu dee rightskoodii ku xadgudbayno.
Maya, waxaan farqaynaa waa siyaasadda, waa siyaasadda yani wax u dhacaya baynu eegaynaa, dabeynana.
Ogaal baa Mayo, rights, maya, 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 ii kaadi. Afkii Wadani baad ku hadlaysaa. Yani inaad anigu Maxamed la yidhahdaa tirada Aadan baa lagu yidhahdaa. Markaad Aadan ag fadhidana Aadan baad, markaan adigu ag joogana tirada Maxamed baad. Dee suuragal ma haddaan urur furto, adiguna urur furato, taa macneedu maaynu dee isku adna waxaa lagu yidhahdaa Cusmaanna Maxamed baa la yidhahdaa, ururkaagana waxaa la yidhahdaa haddii la dayax, kaygana waxaa la yidhahdaa xidigaha. Laakiin waa xulufo isku dhoweyn noqon karnaa siyaasiyan, laakiin laba urur baynu karnaa.
Maya, way jirtaa, xulufo way jirtaa, laakiin iyo arrimaha siyaasadda imaka kootadaas labadaas xisbiga Wadani iyo xisbiga
Xulufada ka kaalay, waxaan ku weydiiyey
Nimankiina hadda speakerada xidha, idinku nimanka ka hadlaya nimantiina kale speakerada xidha.
Waayo, arrintiina kale speakerada xidha. Eeg, haddeer 20% kan cidda keliya difaacaysa waxa weeye ururka Kaah iyo Wadani. UCID difaaci maaya, sagaal urur oo kalena difaaci maaya, Kulmiyana ma difaacayo. Danta ugu jirta Wadani iyo UCID maxay tahay? Su-aashaydu waa toos, ku soco.
Danta ugu jirta horta waxaa la dhahaa meeshan haldheeri ma jirto inaadeen meeshan.
Miyaynaan madaxweynaha ku dooro haldheeri?
Haldheeri waxa la dhahaa ma jiraan, haldheeri ma jiraan, waxa la dhahaa haldheeri ma jiraan. Waxa weeyaan meeshan waa la tartamayaa xisbiyada, saddexa xisbi ee jira iyo ururada doorashooyinka way saar, waa la tartamaya meeshan, laakiin waxbaa ku hoos jira xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi markay si u wada hadlayaan, iyaga laftoodu waxbaa u kala soocan, waxbaa jira iyaga dhexdoodu aan jira oo ninka la dhahaa Maxamuud Xaashi isaga laftiisa fursad ayuu ka raadinaya halkaas, waxbaa ugu jira Maxamuud Xaashi ninka la dhahaa adeeg Maxamuud Xaashi isaga.
Maxaa ugu jira adigu? Maxaad isleedahay ugu jira?
Waxbaa ugu jira inuu halkaas isagu wax ka raadiyo, sababtaa waan xildhibaanuu ku leeyahay isagu meesha fursadan ayuu isagu gaadaya, waana nin siyaasadda aad u yaqaana, isagu markasta meel ciriiriyoon wax kala soo baxa, isagu wuxuu raadinaya fursad. Isagu waxaa odhan karaa Maxamuud Xaashi halkaa dhig, isagu fursad buu raadinaya.
Way, haldheeri ma jirta baa tiri. Tusaale
Ma jirto, waxaa la haldheeri ma jirto.
Way, yara maqal. Haldheeri waxaanu ku geli jirnay keliya doorashada madaxtooyada, inta ka soo hadhay waxaanu ku geli jirnay kooto 20%. Tusaale baan ku siinaya. Xeer 14 wuxuu dhigayey gobollada regional buu qaybiyey. Wuxuu yidhi gobolka Maroodijeex la yidhaahdo xeer 14 waa in 25 kursi oo keliya waxa weeye loo keena. Gobollada qaar 12 buu siinayay, qaar 13 buu siinayay, qaar 20 buu siinayay. Waa xeer 14, waa kanay ku doodayaan Kaah iyo Wadani. Wixii ka dhashayna waynu haynaa. Waxaynu haynaa xildhibaanada gobolka Maroodijeex inay ku dhacaan 4000, 5000 ku dhacaan. Taa beddelkeedana gobollada qaar lagaga soo baxo 800 ilaa 1200. Hadda in la yidhaahdo cadaalad darradii bay difaacayaan Kaah iyo Wadani oo la diido doorasho furan, wax la dheeri lagu kala baxo, miyaanay cadaalad darro difaacayn marka?
Laba qodob ayaa meesha ku jira, labadaas xisbiga Wadani iyo xisbiga iyo ururka Maxamed Xaashi ka laba fursadood buu muddo dhinac ka gaadaya. Xisbiga Wadani shacabka reer Somaliland 70% horta kalsooni ka qabaa, isagu kalsooni baa horta qabaa inuu shacabka reer Somaliland 80% uu haysto. Bariga galbeed Maroodijeex, bariga galbeed Somaliland wuxuu isku halayn ka qabaa xisbiga Wadani 80% inuu ka helayo gobollada Somaliland oo dhan. Taas waa taas, waa Wadani, laakiin
Wadani baa kalsooni ku qabaa.
80% haa, Wadani uu ka qabaa inuu ka helayo. Marka si wacan u hadalna dee Maxamuud Xaashi Isaguna
Oo siduu uga helaya? Siduu uga helaya? Aragtidaada eeg, aragtidaada waa kuu gaar, laakiin siduu uga helaya? Sababe?
Xisbiga wada dee yacnihii markay xisbiyadu siyaasadda imika mida socotay, doorasho mida soo waday, xisbiga Wadani wuxuu kalsooni ka qabaa isagu 80% inuu reer Somaliland cod ka helayo.
De how come? Su'aal, siduu uga helayaa?
Wuxuu ka helayaa dee shacabka reer Somaliland marka adigu qiimayso Adiga laftaada imika aynu eegno, isaga wuxuu kalsooni ka qabaa inuu ka helayo 80% Somaliland cod ayuu aaminsan yahay xisbiga Wadani. Waa ray waxaan wareejinaa de maaha waxa inuu sameyn, waa ray
Ra'yiga yaa qaaday markaa, yaa analyze gareeyey?
Ma war baa isku seegan reer Somaliland, waa la isogii xisbigaa iyo ka ururkaa iyo inta waa la isogii meesha warma seegana, waa la isogii.
Way Cusmaan, saa igu yara jir marka aduu campaigner baa tahay.
Waxaan usoo noqonayaa in Xaash dhamaystiro, dhamaystiro, dhamaystiro. Maxamuud Xaashi isaga fursad ayuu gaadaya. Maxamuud Xaashi inta badan wuxuu raadiyaa isagu beeraha ciidhiyoon inuu wax kala soo baxo. Imanka waxay arkaysa Maxamuud Toole isagoo xisbiga Wadani ay kulmeen amba ay wada hadleen xisbiga Wadani, laakiin Maxamuud Xaashi fikirkiisa iyo arrinka isaga u meel yaalla maaha ka Wadani. Isaga wax gaar u wataa, rajaaru ka qabaa doorashooyinkan murgay iyo xaaladahan ciidiga gale ee dhowaanta iyo isla murgay buu doonaya isagoo ka raadiyo xildhibaanu leeyahay. Isaga weji gaara weeye, wejigiisa dhabtaana waynu eegi doonaa insha Allah. Ka soo bax.
Way, waa mahadsantahay. Way, caaraan dhiibiye, may maqlaysaa Maxamuud?
Sababto waad caasa Caare mihiida, Caraale dheh tacayne.
Caraale, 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 Carra waad ka xanaaqday, laakiin isku xusba ahayde.
Taabtaanu ahay wallahi.
Abtaa wata waad isku ekaanteen, magaca maxaad uga xanaaqaysaa marka?
Ma Caraale dheh, Caraale.
Way, Caraale iyo Carra waa isku mid. Waxaan ku weydiiyey
Qofka haddana jilif lahayd caar waa Caare, waa iska ogolaan lahaa.
Mar haddaad dhasho waa iska caadiya, dhegeyso. Haddii ama sidaayo lagu yar waa iska qaadanaya. Waxaan ku weydiiyey
Wallahi Xaliimo waan naqaan, ha naxariisto hooyadii, caadan garanaya.
Waa anigaba siraaye haddii la yidhahdo waa iska qaadanaya, dhib kuma jirto. Waxaan ku weydiiyey, haddii arrintii ay haddeer taagan tahay, xeerkii imika odaga arkaya reer Awdal, xitaa madaxweyne ku-xigeenkii baa soo istaagay intaan xeerarkii wixii intaan la isla gaarin, madaxweynihii intaan maxkamaddii la isla gaarin, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo istaagay. Qolooyinkanna waxay la meeraysanayaan Maxamuud Xaashi iyo oday la yidhaahda Ciro halkan taagan iyo Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenkii baaba halkan soo istaagay oo gobol dhan isagu de matala. Haddana matalaad baad ka hadlaysay, gobolkii Awdal oo dhan waa ogsaday, beeshii Arab waa ogsatay, Habar Awal oo dhan ma ogola waxaa la yidhahda kootada ma ogola, Habar Jecle majoritygooda ma ogola. Idinku xagee wax u wadaan qoladiina ka ah?
Horta Arwar waa ku salaamay adiga iyo ragga dhammaantiin. Horta abtu wuxuu hadday gaadho shaksiyan wixii loo arko, waxaan aan ka hadlaynaa waa wax dalka oo dhan leeyahay, qof shaksi ma laha. Haddaad u aragto waxan qofuu dan u yahay, abti wax labada qof ees hayaha loo garnoqo, laakiin haddii wuxuu yahay wax dalka dhan constitutionkiisii iyo xeerarkiisii iyo systemkiisii ah.
Sharciga laftiisii baa lagu garnaqsanayaa.
Horta
Ma idinku sharciga wax ka duwan miyaa rabtaa? Ila waa adigan la xeer
Mayaa dhamaysta horta aan dhamaysta abtiida hayga dhex gelin. Waxani waa future-kii iyo aaya ka talintii siyaasadda Somaliland ilaa Laasqoro ilaa iyo Saylac weeyaan. Waxani ma aha wax qof leeyahay, ninna ugu danayn maya. Anugu haddaad ina Xaashi igu tumaysaan oo leedahay isku qabiil baa tihiin, inaan taageeri kara Ilaah baa og. Silaayo haddee imika qodobkanaad wadaa, Silaayo Habar Jeclo Aadamadoow ka yahay madaxweyne mu yimaadeen haddii qodobkan jir lahaa. Waxay awood siinaysaa reerba, horta sug, waxay awood siinaysaa reerba reerku ka tiro badan yahay.
May wuu yimido, may eeg horta ii kaadi, wuu yimido isagu cod toosaba kusoo baxa. Haddii iminkana cod toosana 10 xildhibaan oo Aadammadoobaad arki doonta.
Ma dhegeyso.
Laakiin iminka soo tan koontada lagu xidhay ma Iminka
Ma dhegeyso. Waxaan sheegaya eeg horta biyo dhacay, sug. Maanta waxaad
May abti eeg, waa ku siinaya eeg. Markaad leedahay imika tusaale ahaan Aadan Madoobe oo kale, dee markay yidhaahdeen cod ay doonteen hal dheeri bay ku yimaadeen. Okay, waa ku yimid madaxweynaha noqday.
Systemkan isbedelaya haddii tuwaniga laga boodo wuu isbedelaya.
Haddeer laakiin Aadan Madoobe xildhibaan male. Xildhibaankii maxaa xidhay? Waxaa xidhay 20-ka kursi ee gobolka Togdheer. Waxaa laga yaabaa inuu 4,000 iyo 5,000 ku dhacay, laakiin adiga deegaankaaga inaad ku haysato wax weeye saddex xildhibaan oo min 800 ah.
Toddobaa ku haysta.
Kan baa doonaysa
800, toddoba ku haysta wallahi, 800.
Dee toddobadaas Aadan Madoobena shanku ku dhacay ka war. So markaa haldheerida markaa 20% 20% adaa doonaya.
Abti de waa ku ogolahay. Abti waxaad ka doodaa, waxaad ka doodaa, eeg abti, waxaad ka doodaa war constitutionka hala furaa kuuri oo gobollada dadka ku badan yihiin ha loo kordhiyo intana haystaan in leeg ha loogu daro.
De waa weli kootadii baad sii daba socota, aynu sinaana baan kula si toos aynu tartano.
Dee ma sinaan karto bableesha gobolka bableeshka yara ka badan ma sinaan karo.
Waxay ku sinaan karaan gobolba 10 ha ka soo baxo, gobolba 100 ha ka soo baxo. No, ma dhici karto. Iminka Madaxweynaha Maraykan maaragtay.
Hadda soo anigu kaa yeelay maaha. Sooniga anigu kaa yeelay maaha. 33 sano ayaynu waxa weeye dhisnayn, 20 sano ugu dambeeyey baynu doorasho gelaynay. Sooniga anigu kaa ogolaaday inaad tii ugu dambeysay 10 xildhibaan yeelato.
Dee abti Eeg, eeg, anigu waa dulman tahay.
Toddoba xildhibaan yeelato.
Gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex way ku dulman yihiin tirada ay haystaan, loo ku qirsanahay. Baarlamaanka ha loo kordhiyo, waa ku ogolahay, laakiin gobolada kale xuquuqda ha laga soo wada qaado, gobolka gobolada galbeedka ha la geeyo. Daabti taas dalkaad kala qaybinay, dalkiina ka baabiinay.
Maya, anu cid in wax laga qaado uma ololeynayo. Cid waliba wixii Ilaahay siinay qaataan.
Taad wadaa waa taa. Taas leedahay haddana ha ku soo baxo qofka xildhibaanka ahi.
Maya, maya. Maya, hal lagu siiya baad leedahay. Adiga in wax laysiiya ma doonayo inaan one hal
Constitutionka ku ogol baa kuri constitutionka iyo dimuqraadiyadda.
Maya, in wax laysiiya ma ogoli. Inaan marti uga noqdo gobolka Togdheer, gobolka la yidhahdo oo aan deganahay, gobolka la yidhahdo Sool, gobolka Sanaag la yidhahdo, any waxa weeye region Somaliland, inaan xildhibaankayga marti ugu noqdo la yidhaahdo intaasaa lagu siiyey. Horaan usoo eedaytaa 25 kursi baa
Waxaan kuu sheegay kuma siin kama lihi. Constitutionka hala furaan ku yidhi, dadka hala tira koobo, tira constitutionka hala furo.
Waay.
Populationka gobolba gobolku ka badan yahay.
Sidan baynu
Iminka Maraykan qaar baa 70 leh, gobolna lix buu leeyahay.
De waa states, marka ma federaal baynu ka dhignay states?
Ma gobol, no, gobol caadi nahay. Dadka wax wadu electoral wax adduunka wax xukuma laba shay.
De may gobol
Iyo adduunka dimuqraadiyadda waxa weeyaan gobolba gobolku ka dad badan yahay, uu ka soo uu ka matalaad badanaya.
Haddaad tiraahdo Maya, haddaad tiraahdo waddankeenu waa dimuqraadiyo, dimuqraadiyadda halkan inoo dhig, dimuqraadiyadda watanaan kaala doodayo. Laakiin haddaad leedahay wixii states aynu ka dhigno ama regional oo gobol gobol u xidhan oo la yidhahdo gobolkaa shan baa ka imanaya, kaa populationkiisaa badan oo 20 baa ka imanaya, kan kale waxa ka imanaya 30.
Hadda maxay tahay? Hadda maxay tahay? Labiyo siddeetan ku fadhiya.
Dee maaha tani koota isa soo gaarsiin bay ahayd.
Maaha tii Ingiriiskaanu haysanay, 33-gii Ingiriiska haysanay, 2.5 lagu dhuftay.
Walaa isa soo gaarsiin bay ahayd. Maya, maya. Waxay ahayd 33-kii lagu dhuftay hal 2.5.
2.5 ku dhufo.
Ha, soo intaa ma ahayn dee, laakiin taasi regionally may ahayd.
Inta Eeg.
May ahayn the region, district bay ahayd.
Eeg.
District bay ahayd.
Imikaba waa isla sida abti districtgii weeyaan, imika waa degaan doorasho un.
Adigu waxaad doonaysaa halkii
Districtgii baa unbaa loo kordhiyey intuu halkii qof helaa laba iyo bar u noqotay, laba u noqotay.
Marka adigu waxaad taagnaanaysaa weligeed inuu halkii taagnaan 60-kii sidiisii baad doonaysaa.
Dee adduunka population baa xukumaa anu heedhay, adduunka population baa xukumaa ku leeyahay.
Ee populationkii sooniga kula hortaagan, adigu haddaad laba helaysa labadaada qaado, haddaanu 20 helaya aan qaato, cod baynu ku kala baxaynaa.
Dee cod ku kala bixi mayna, wax figure oo gobol walba leeyahay la samaynaya.
Marka ma waxaad doonaysaa inaad 10 xildhibaan ka tanaasulo aad u qaadato marka?
Reach, eeg, wixii waa gobollo soo maaha?
Dee gobolladii gobolkaaga intii ilaahay kaa siiya
Okay, dadka gobollo ma yeelanayo, degmo doorasho ma yeelanayo.
Wuu yeelanaya haddii Ilaahay mid kaaga soo saara, kaasaa ku matelo.
Degahay malaa diidan taha.
Dee waaye iska
Adiguna ha diidin, adiguna ha diidin. Markaad 20-ku ku dhacdo, eeg, markaad 20-ku ku dhacdo annagaan ka soo baxo, ha diidin.
Anu kuma diidayo haddaa dhammaan wada bari ka imanayaan, kuma diidin.
Ha. Laakiin in la yidhaahdo dalka oo dhan ku tiro badan baa soo baxaya.
Kuma diidin. Waa in doorasho
Dee 70% populationka dalka wuxuu ku noolyahay galbeed, marka galbeed baa ku matalaysa, dee kaa yeeli maayo, no.
Dee cod baa kugu metelaya.
Adigoo bahgaba ku dhashay Hargeysa dusheeda, anigoo Ceelafay ku dhashay baad leedahay ayaa xildhibaan u noqonaya. Dee saad weligaa baad aragay daba taqaana saad igu noqotaa.
Dee 6,000 baa ku dhacay, adna waxa weeye lixdaadii kun afar xildhibaan baa kugu Marka maaday metelaya.
Dee lixda kun sanaad ugu dhicin baan ku idhi, 30 baa lagu siiyey, 90 isiiya dhe.
Ma qaadanay, see lay siinaya? Anuu codkayaan kusoo baxay, waxba haysiin, waynu tartamaynaa, kaala garoon.
Dee codkaagu waa nonsense hadda markaa gobol noqoto.
10 gobol baan
12 bay Sanaag leedahay, Hargeysa shan iyo labaatan bay leedahay.
Dee markaa aan kugu markaan kugu dulmooda
Anigu 100 baa kusoo baxaya, adiguna 10,000 baa kusoo baxi.
Way intaas intaas ayna ka gaadho.
Waa taas Dimuqraadiyadda keentay taa.
Ma dimuqraadiyadda waxaad u taqaanaa inaad xildhibaano badan heshaan aan dhicin saa igu yiri jirta.
Ma aha. Ma aha inaa abti dimuqraadiyaddu waxa weeyaan, eeg, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan abti, waxaa dadku ku heshiiyey waa waxaan ku heshiinay aynu ku soconno iyo waan baabiinaya abti, kaa yeeli maayo. Inankan Cabdullaahina waxaan leeyahay, Cabdilaahu, personal horta ku maagi maayo, nin adeerkoo tolkaa tahay niyow, laakiin arrinka ha ka dhigina ilmaadeer, ha ka dhigina wax qof ina Xaashi gooni u leeyahay, wax wadani gooni u leeyahay.
War Cabdullaahi kuwa Kuwa weerar baarka dhaafi dhaafi dhaafi, ninka waa uu weerarsan yahay.
Ma wareersana, waxaan ku ogahay inaad neceb tahay ina Xaashi ilaa iyo maanta inaan maalinta abta kulahaad hadal haysay.
Way way
May dhaafi dhaafi ina dhaafi ina hasho.
Adigoo aadan madoobaa oo aan karooro ku qaado karooro.
Way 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 ii kaadi.
Weerar.
Raalo, intaan xaal ba kaa siiyey, raalo.
Way raalaada idaacad way idaacad baynu ku jirnaa, Aadan Madoobe iyo Cali
Barre. Waraa Aadan Madoobe waan ku saamaxay.
Waa xanuunsanaysaa, waa xanuunsanaysaa, waa xanuunsanaysaa, waan ku ogeynaa.
Ya.
Waa xanuunsanaysaa.
Aha, Waa bukaa dimuqraadiyadda keentay.
Way iyarka.
Dee waan ku ogeynaa inaad bogtid.
Waa dimuqraadiyadda lafteeda reer Sheekh Saxaaq in xitaa labada ilmaadeerkii ereyada qaar isku yara tuuri karaa, laakiin xanaaq Kor baynu
kafta. Xaal waa bixiyaa.
Way. Waxaan doonayaa Cabdullaahi. Waa ku yara dejinayaayo si aanu hadalku xaggaa kaaga
No, abta anigu mid degan baan ahay. Anigu waan ka caqli badanaya gacanta.
Way, haddaba saa igu yara jira.
Aqliga Ilaaha baa bixiya, isku mahadsantiina. Waa kuga taa Ilaahay ku
Way.
Bal iska yar bal iska sug, iska sug.
Labadiina hadalka
Astaqfirullah. Ninkuu geriraya.
Waa mahadsantihin. Labadiina hadalka yara kala gaadhay, waxaan yara dhex gelinaya Maxamed. Way Maxamed, way maasha soo bax muurka, muur ka bax Maxamed wasabka.
Weer abta waan wadi karaa, waa caadi, dhib ma laha.
Waa ku siinaya, wuu soo koobayaa. Way Maxamed, way maqashay. Way hal dheeridaaba adigu halkeed ka taagantahay? Soo koob, aad soo koob.
Anigu waan soo dhaweynayaa in qof walba xuquuqdiisa qaado, waan soo dhaweynayaa inta ka yimi Burco, inta ka yimi Sanaag. Aan kule afka yara halkaa kaftan baan gelinayaa Cabdillaahi iyo kalaba ay maqlaan. Kaftan baan yara gelinayaayo haddee baashu iyo qolyihiina reer galbeedku idinku wuxuu horta Bacal Muse iima lahe, wuxuu waa magaalada tuulatuulooyinka isu jiraano xagga codka waan dareemi karaya, taas waa kaftan. Qolyahayga barigu
Kaftanku inoo furaya, kaftanku inoo furayay, xanaaq ma jiro.
Inaad dhamaysto araabo inaad waxna Ethiopia yaanu qaxnaa, waxna u guurnaayo, dee reermiyi iyo badan dalagyo ayaanu badannahay. Marka coddeerigana in lagu kala baxa waan jeclay anigu in 20% meesha waan ka saaraya, waayo dee reer Awdal sideebay u helaan iyaga oo waddanka nala leh 13 xildhibaan sideebay u helaan? Taas waa gobol. Gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer inay yar baa lacag kasoo baxayo oo 4000 buu helayaayo, nin 500 helaa soo fadhiisa ii soo fadhiisanaya, anna waa dhacda laigu oranaya. Gobolka Maroodi Jeexna wasiirka imka maali arrimaha dibadda ee Carab Ciise Kay 4000 buu helay, 5000 buu helay, wallahi wadacad baa la mariyey, muu helin, wuu ka fadhiistay. Ina yaroo ka yimi Caynabo oo saldanadda Habar Jeclaayo ayaa golaha dhexdiisa ka faanaya oo 900 ku soo baxay, 900 ku soo baxay oo ina Xaashi wato ee ii soo baxay. Haddaba calaa ina Xaashi inaadeen golaha yuskeeni, ninka doonaya in la caayin, ninka la doonayin in la maagin, urur yuu furan, siyaasaddan yuu soo geli. Ina Xaashi anagu reerkiisa caayi mayno, shaksiyadiisa caayi mayno, laakiin khaladku galay baanu sheegaynaa denada. Anaa ina Xaashi cid ugu xiga ee xirsiba, haddaba de waxa khaldan way sheegayaan inaade, laakiin dee ma neclina ama iyaga reerkooda ma necli, laakiin adeerka ina Xaashi khalad buu sameeyey weyn, waa mid uu qaranka ka galay, hawadii buu wareejiyey, waanu ognahay. Iminkan urur buu wataa ka la dhaho uu doonayo uu kula shuraakoobo ururka Wadan iyo xisbiga Wadan iyo cadow kula shuraakoobo uu doonaya. Adeer taa ka taada ka yeeli mayno, ilma yaroo baarlamaankan xaaraanta ku haysta taana ka yeeli mayno. Haddaba ina Biixi waxaanu ka ina Biixi waxaan anigu doonayaa ina Xaashi iyo Xirsi iyo inuu baara usoo jiro Madheere.
Way Madheere intaan la gaadhin, adu markaa waxaad leedahay un hal la galo doorashadaa tooska.
Haddaba Daahir Yaala miyuu ka liitaa Muuse?
Way.
Maxamed Xaashi iyo Gaboosuu cunay miyuu ka liitaa oo dalka waalay? Hadan sharcigu ha shaqeeyo oo ummadan sharcigu ha shaqeeyo, anigu aaminsan yahay. Walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Samaro, walaa Garxaji, waa sharcigu ha shaqeeyo, coddeeridana ha la qaato, taas anigu qabaa. Laakiin anigu ina Xaashi sidaa doonaysa inaan ammaano guriga aabihii ha joogatay yuu noqonay siyaasi. Wala caayaya, wala maagaya, hadal oranaya waa ka bax.
Way Cabdillaahi baynu u dhiibanaa in badan sugiyey. Way Cabdillaahi, adigu haldheerida halkeed ka taagantay shakhsiyan?
Horta haldheerida abti dee haldheerida waynu ka hadallo, dee waynagii sheegnay, ma garanaysaa, dee waxa la isku hayo iyo cidda doonaysa, ma garanaysaa. Haldheerida dee haldheerida xusbiyada saddex sagaalka urur iyo UCID iyo Kulmiye baa doonaya, ma garanaysaa. 20% kalena Xaashi baa doonaya, wax iska cadaana weeyaan.
Soo cadgarate maaha. Waxa weeyaan dee makaxabaddu bay ku dambaynaysaa, ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa horta ninkan maadeerka ee Caraale, anugu ma horta anugu ma caayo heerkiisana, caayi maayo, ma garanaysaa? Oo wuxuu ka ina xaashiyo dee waxaanu inagu haldheerida iyo 20% kanu ka hadlaynay, kaasuu buu ina xaashiye lahaa lasoo hadalqaadin buu leeyahay oo dee uu ka xanaaqay, ma garanaysaa? Laakiin wax mid in yaroo taariikha baan u sheegayaa horta, ma garanaysaa, maadaama uu Aadan Madoobe taabtay. Anugu laakiin caayi maayo, waxaan u sheegayaa isaga.
Waa in yaroo kaftana.
Ma in yar ma caayo, in yaroo taariikh baan u sheegaya. Ma in yaroo taariikhda Aadan Madoobe baan u sheegayaa oo isaga in yar baan u sheegaya, isagoo Muuse Abokor iyo Aadan Madoobe keliya isbarbar dhigaya. Iska daa Maxamed Abakorba, Muuse Abokor oo dhan Aadan Madoobe baa ka taariikh badan. Waayo dhe waan u sheegayaa, anigu daraawiishtii baan ku jiro, 40 nin oo u sarreeya daraawiishta anaa ku lahaa.
Waan kuu qirsanay.
Uta yarkaadi u yarkaadi SLMtina dee Siilaanyo 7 sannadood buu hogaaminayay, Muuse Abokor ma hogaamin jirin. Madaxweynaha Somalilandna waa noqdo 7 sannadood baan anigu ahaa. Xusbiga Kulmiye laysku haystana laba goor baan urur ka soo saaray anigoo Aadan Madoobaa. Iminkana waa madaxweyne, laba goor buu badiyey oo xusbiga imika socdo ugu weyn Somaliland weeyaan. Ee aadba aad u ooyeysay xaashi ooyey, Aadan Madoobaa soo saaray. Soo cad garata maa? Marka anigu Muuse Abokor anigoo Aadan Madoobaa ayaan ka taariikh badanahay, aanad gaari karin meeshaan gaari kara anigu. Soo cad garata maa inaad marka intaas anigu kugu daynaya. Soo cad garata ma? Marka haddaan usoo noqono haldheeridii.
Marka adigu Cabdulla waxaad ku adkaysanaysaa oo aad leedahay in laga saaro kootada, laga saaro, ama ha noqoto mid asxaab ama ha noqoto mid maxaan ku dhahdaye ururo, ama ha noqoto mid haddii la idmaayo xildhibaano golo deegaan iyo golo wakiila, waa in dadku ay noqdaan doorasho furan, madaxaa bannaan. Nin walba wuxuu
Waxa weeyaan Abti, waxa weeyaan gobolka Awdal oo saddex eeg waayo waxay nagu tahay Somaliland, qaranka Somaliland nacasnimay ku tahay, ayay ku tahay inaanu haddana saddex xusbi oo heer Shixisaaqa aanu soo saarno. Wayn at least laba xusbi oo heer Sheekh leeyahay iyo xusbi heer Awdala lasoo saaro weeyaan. Heer Awdal oo aan ogolayn doorasho 20% lagu galo, inaanu iska galaa caqliga qof caqli caadi leh waxa ka mufakaraba de, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan Somaliland majority-ga ururada Somaliland, wixii ururadu waa wuxuu wada urur weeyaan. Wadanina xusbi maaha, Kaahana urur maaha, wuxuu wada urur weeyaan imika weeyaan. Ururada Somaliland majority-goodu haldheeriday doonayaan. Soo xagarata maaha? Xusbiga Kaah iyo Wadani oo dusha iska saaran ayaa doonaya, ma garanaysaa, 20%-ka. Soo xadgarata maaha? Marka xabad bay ku dambeynaysaa. Inankan halkan ka hadlaya leh xusbiga Wadani 80% buu helayaayo, 80% buu Somaliland haystaana. Dee 80%-ka xageebu yaa u sheegay? Dee ilan 2017 kii bay nagu yidhaaheen heer Wadani bedeluu iyo waxaa inagu lahaayeenoo 20% buu haystaa. Wixii ku dhacayna waan dhega garanayne, 80,000 oo cod baa lagaga badiyey, Kulmiya kaga badiyey, iyagoo leh 80% baanu haysanaa, waddanka oo dhan baanu haysanaa. Haddana miyaanay ku dhaci karaynin iyagoo leh 80% bay ayay haystaan in mar haddana mar saddexaad, mar labaad laga badiyo oo dee ay xamili kari waayaan? Miyaanay intaa ka baqayn heer Wadani? Marka
Kaahin baaba joogo ka badanaya taasi iyadoo war taasi war male anaa xogtahay waxaan weydiinaya.
Marka waxaan kuleeyahay abti, yaan baasha haysasiinina 2017 kii waa haysasiinaa iyo mar labaad haysasiinina, waxba idinku dhici dooneen. Marka anigu waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, anigu waxaan ku tilmaamayaa inuu isagu majority-ga haysto. Gobolka Maroodi Jeex na wuu haystaa wax majority-ga Kulmiya ah, Saaxilna majority-ga isaga ah. Tog Dheerna hadday 50-50 noqotoba, gobolka Sanaagna 50-50 bay noqonaysaa sideedii. Sanaagna gobolka la yidhaahdo Awdala 50-50 bay isagana noqonaysaa. Laakiin majority-ga Maroodi Jeex iyo Saaxilba Kulmiyaa hogaamiya mar walbana waa loogi, iminkana isagaa hogaaminaya. Markaa Wadani 80%-ka xaggee buu ka keenaya? Anigu waan garan lahaybe. Ile waxuun la iskama yidhaahee, adigoo ma garanaysa aan ahaynba xisaabta wadanka sida wax loo kala codeeyo iyo inta dawaagelinta kaadhaka haysata. Weligood horta weligood ma xisaabtameen heer Wadani. Anigu malayn ba inay xisaabtameen. Halkaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantihiin. Hal su-aal baan weydiinaya idinkoo iisoo oo Oo aan saddexdiina idinku xidhayo.
Anaa haray horta, anaa haray su-aasha weydiin.
Hal su-aaloo isku mid baan weydiinaya. Waxaan doonayaa
Ma sugi karaya, ma sugi karaya Caraale, ma sugi karaya.
Wallahi Cabdillah, Cabdillah, anaa ku jawaabaya arrin kala weydiin wallahi.
Arrinta kaftanka weynigii soo xidhnay.
Kaftanka wallahi waan xidhay, war wallahi laba odayaal habar jeclaan ka yoyotamayni xaal baa
Si gobonimo maya, si gobonimo wada hadasho, anna waa igu ixtiraamaysaan meesha idinkoo raaliya abtiya. Waxaanu doonaynaa inaan hal su-aal idin weydiiyo dhammaantiin wada diasporati. Arrin Arrintan kor baynu uga yara baxaynaa. Doorashooyinkan rag baynu u dooranay, siyaasiina golayaal bay joogaan, head of state-kii baa
Abti, inteena ka bixin boodaan idhaahdo, intaana ka bixin boodaan idhaahdo.
Way adoo soo koobiya su-aasha ayaan doonaya inaan weydiiyo, adoo soo koobi, way soo koob, way kugu ixtiraam.
Walaa iyo oranaya. Anigu Abti, horta anigu waxaan u doodayaa waa aniga xuquuqdayda anigu xuquuqdayda shakhsiyankaa baan u hadlaya, u doodaya bari ahaan ayaan u doodaya. Anigu xuquuqdayda inaan layga qaadinin ayaa ka hadlaya. Oo haddii laga haldheeri galbeed baa iga cod badanoo inaan reer baraya baan ahay, anigu cod ma yeelanayo, intaasaa ka hadlaya. Nina u danayn maayo, xisbina u danayn maayo. Kulmiyana, Cabdilaahu, Maraykan baa la joogaaye, rikoorka Maraykan eeg Kulmiye, Ilaah baa waxaan gashaday.
Gobonimo waa gobonimo, ku soco.
Ku soco marka.
Waa gobonimo. Way hadda su-aasha way su-aashiinu gudbayna marka. Anaa intaa caraale ku ixtiraamay.
Thank you, abti.
Hal su-aal baad weydiinay, intaan soo koobay. Arrintan kor baan uga yara kacaynaa. Arrintan anaga idin head of state-kii baa jooga, weli waa bilow, first stage-kii buu joogaa sharcigan waxaanay nagu wereerinayaan waddanay. Hadda waxaad la socotaan in madaxweyne Biix uu magacaabay guddidii farsamada ee hirgelinta ahayd, haddii aan laydmaa waxa weeye heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland ay wada galeen ee weliba hordhac ahaa ama isfahanka ahaa. Waxaa looga dhigay guddoomiye safiirkii Somaliland dalka isu taga Imaaraadka Carabta, ninka Baashe la yidhaahdo. Niman khuburo ah oo aqoon leh oo weliba caraalow kula degan dalka Maraykanka iyo Canada ka wada yimid oo wada professors baa arrintaasi qayb ka
Waan garanaya. Badidooda waan garanaya, waan isgaranaya, shakhsiyan baan isgaranaya.
Aad iyo aad. Arrintaas nimankii Addis Ababa joogaan baa la yidhi. Dhinacii kale Itoobiyaanka loo soo maray Hargeysay joogaan, wixii waa la isla eegaya. Waqti intee leg bay qaadan kartaa? Waxaan kugu koobayaa one minute maadaama aad ugu dambeysay. Ku soco, arrintaasi halkay saldhiganaysaa? Soo koob. Cabdullaahi baa kugu xigay, Maxamed baa kusoo gabagabeynaya. One minute qaado, sii daa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta abti, guddida farsamo oo uu soo saaray madaxweynuhu, maasha Allah, waan ku hambalyaynayaa. Rag dhalinyaro ah oo future-kii dalkana oo mutacalimiina oo wax kala garanaya oo heshiisyo hore soo arkay oo ku Dubai World u yahay experience soo arkay ayuu madaxweynuhu keenay. Nimanka aad baan ugu hambalyaynayaa. Tallaabada uu qaaday madaxweynuhuna waa dimuqraadiyadda aan doonayno, waa taa dimuqraadiyadda anigu habiga ku jecelaya dalkayga markaan bareerka ku hay, abti, waa taa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhigay guddi, isaga eed baawarkiisii ayuu dad u dhiibay. Waa saan isaga eed uga iman, shacabkiina eed uga iman, hadhow la odhan Muuse Bixi baa wax iibsaday wax qaatay keligii. Dimuqraadiyadda, abti, aan jecelay anigu doonaya dalkan inuu gaaro waa taa. Wayna ku soo dhaweynaya nimankaasina. Niman saluugle maaha, niman wax khalada inoo keenaya maaha, niman wax dhibaato inoo keenaya maaha. Baysna waa la yaqaanaa sharciyada la siiyo, waa qoraal adduunyada. Madaxweynuhu pointkaa waa ku hambaliyey.
Halkay saldhiganaysaa marka?
Waxay saldhiganaysaa agreement kaleera oo dhibaata nagaga iman, oo dhibaata nagaga iman aan dhulkeeni ictiraafkii ku bedelno.
Adaa kusoo dhawaanaya. Way, warkaagu waa caadi. Way, Cabdillaahi.
Abti, aad
Isla su-aasha.
Waxa weeyaan, abti, guddida madaxweynuhu magacaabay waxa weeyaan waa guddi, ma garanaysaa, heshiiska kasoo shaqeyn karta oo Somaliland heshiis fiican oo, ma garanaysaa, Somaliland wax u tara kasoo shaqeyn karta weeyaan. Waa guddi aad u fiican weeyaan oo rag badan oo, ma garanaysaa, very intelligent ku jira. Marka dee baashana waa u guddoomiye arrinkaas, raggaasi waa soo dhammaystirayaan heshiiskana. Sidaasa insha Allah dee dowladdu ay uga shaqeyn doontaa. Marka anigu waxaan qabaa waa rag badan oo, ma garanaysaa, mutacalimiin oo si fiican bay uga soo shaqeynayaan heshiiska. Kolley dee dhinaca Itoobiyana iyaguna qaar baa guddoomiyaha uu magacaabay madaxweynaha, prime ministerha Ethiopia. Marka
Waxaa guddoomiye ah dhinaca Ethiopia ninkii Sacad Muuse ee ahaa la taliyaha dhinaca amniga, maxaan ku dhahday, Abiy Axmed, ninkii la odhan jiray Ridwan, markii hore safiirka ka
Ridwan, Oo ninka Sacad Muuse ninkaasi.
Ha, waa nin Sacad Muuse wey, waa ninkii safiirka dee Hargeysa joogi jiray.
Absolutely, ninkaasaa marka waxa weeyaan
Iminkana loo dhibay sirdoonka Ethiopia loo dhibay. Ha, ku socdo.
Marka Saamuse correction weeyaan. Marka waxa weeyaan abti, kolleyba dee labada guddina way soo imanaysaa. Marka heshiiska way soo qorayaan si fiican baa looyaradii Ingiriiskuna way la joogaan, si fiican baa looga soo shaqeynayaa. Waxa weeyaan waa heshiiskii aqoonsiga Somaliland Kenya weeyaan, iyo dhaqaalo fara badan iyo ganacsi fara badan Somaliland u keenaya weeyaan. Waa heshiiskii xusbiga Kulmiye saddex markii saddexaad ku guuleysanaya weeyaan. Waa heshiiskii soo afjarayey magaalada Laascaanood iyo magaalada Taleex. Ile gobolka Sool ile bar baynu haysanaa, saddexa degmo, degmada labaad baanu haysanaa ee Caynabe. Dadku leen Sool oo dhan may goyne, dadku waxay moodayaan Sool oo dhan go'de. Waxa weeyaan waa heshiiskii soo afjarayay qolada, ma garanaysaa, Sool degan iyo cadowga Somaliland, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, iyo ma garanaysaa dadka dhibaatada Somaliland ku ah oo dhan. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waa guddi farsamo oo aad u fiican buu madaxweynuhu magacaabay. Waan ku guuleysanaa abti, waan u mudan, waan ku guuleysanaa insha Allah. Aadna waan idin salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waay, aad baa mahadsantay. Waay, maxaad ku daraysaa, Maxamedow, isla su-aashaan Caraale iyo Cabdullaahi ba weydiiyey?
Cabdillahi, horta kafta wanaagsan iyo saamax way kartida waa odayaale intii dooda markaa.
Waar abtiyaasho waa gob weeyaan, anaa ku faaray ku
Ma saamaxnaakum, saamaxnaakum, waxaas waa iska kaftan.
Cabdillahi aan hadlaya miduu joogo.
Waa ku maqlaya.
Ha.
Waa balaag Aadan Madoobe, ku soc, waa ku maqlaya.
Horta Muuse wuxuu magacaabay guddigii DP World ka mid ahay boorka guddida DP World ku jir, saddex xubnood baa kaga jira uu magacaabay guddida. Waxaa ka mid ah Baashe, waxaa ka mid ah Bashiir Goth, waxaa ka mid ah ninka Ranfadal ayaa ka mid ah guddida boorka ka mid yihiin, DP World bay ka mid yihiin. Heshiiskii DP World innagana waa nimankii ku jira bay ahaayeen. Runtii waxaan qabaa in heshiiskaasi noqon doono heshiis rag waayo araga. Weliba waxaa hogaaminaya Baashi ayaa hogaaminaya oo dee arrintan Dubai iyo Imaaraadkana dee hawl dhowdhaxa laga soo qaatay. Marka kolley waxaa kaloo maqlay, aan ku darsanaya xog kaloo aan maqlay caawa fiidkii, waxaa kaloo iyana jooga khubaro Ingiriis ah, iyaguna way yimaadeen oo heshiiskan qayb ka guddida qayb ka ah, iyana way yimaadeen oo ka socda xildhibaankii Ingiriiska ee baashi loo yimi qayb ka socota uu soo diray ayaa iyaguna yimi. Waa afar xubnood, waa niman British iyaguna. Marka heshiiskaasi wuxuu qaadanayaa haddii u bato 2 months buu qaadanayaa, 2 months buu qaadanaya. Waa Ramadaan baa soo gelaysa, ilaa khayrkeeda hana siiyo, ilaahna aanu gaarsiiyo caafimaad. Taasaa horta 2 months. Heshiiskan wuxuu dhacayaa uun June ayuu soo afjarmayaa, waa laga baraandegaya insha Allahu. Marka waan ku kalsoonay 100%. Weliba laba noo Laba waxaa ku jira laba diblomaasiyiin ku jira, waa Bashiir Goth iyo inankan Daashi, waa laba diblomaasi weeyaan.
Aad.
Si wacan waa nimanka maantana way joogeen jidkii ka dhacay meesha wasiirka arrimaha dibadda way la socday Ciise Kayd.
Ciise Kayd bilis dhisa way joogaa, waa la socdaa. Aad iyo aad baa saddexdiin uga mahadsantihin.
War abti, anigu waxaan codsan lahaa, mataqaana, waxaan codsan lahaa in 26-ka Juun noola ku beegaba maalinta ictiraafka la seexayo.
Waay. Maad ma yiba tiraahi?
Ya may wey abti, may eeg, 26-ka Juun waa teeniba la soo noqonay maalinteennii.
Waa talo wanaagsan wey, kolle way dhegeystaan kuwa
Waayo kan UN xamar lagu fadhiya waa keenii, ma ogtahay?
Marka mar labaad halkaasinu ayaynu nidhahnaa halka maalintaa lagu beego.
Ha, maalintaas anigu wallahi hadbaan ku ahaan lahaa haddii laga maqli lahaa.
Way, aad baa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum.
Waraaran raggu waa tol, waana dee qaran baynu wada ilaashanaynaa, waana la kaftamayaa. In maadana saamaxnaakum, xumaatana ma jirto. Cabdilaahu waa sakaa maagaya inaad ere balaag aadan.
Maya, waa iska cadi. War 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 inaad waxaan ku sheegayaa meeshan arag weerar kolley in badan baanu aan ka hadlay nimanka Muuse Abukar ima xamilaan oo ogi arag weerar moogtay.
Balaag aadan isku nafta ii keen.
Markaan ina xaashi la soo qaaday soo cararaya siyaasaddaadi ku cusub moogtay, inaad waxba kuma qaadanaya anigu, wax dhibaato ma jirto.
Cabdilaahu, Cabdilaahu, middaa ku sheegayso, wallaahi wabillahi watallahi inaad haddaad aaminayso, wallaahi kulmiyaanahay, wabillahi kulmiyaanahay, watallahi kulmiyaanahay.
Waay.
Waayo, wax yar baan kuu inaadeerow waanu ka baxaynaa meesha. Waxaan kuu sheegaya inaad Aadamadow xitaa baddu kaa helayaa, iska ilaali.
Aadamadow hadda soo wacay, siyaasa kulama hadlo, 10 jeer buu soo wacay.
Waayo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax dhiib ma jirta inaad, salaamu calaykum.
Soomaali Kenyan. Wallahi boqol malaayiin nafta ii keenay.
Waar wax dhiib ma jirta, salaamu calaykum.
Ceebna ma jirto.
Dalkeenana in maadeera dhibaatayna haysan waxay constitutionkan lagu dhaqmin, waayo ictiraaf baynaan haysan. Ictiraafkani waxyaaba dhibaato inoo keenaya, cashuurnayna ku kordhiyo, hadhowto IMF lacagina ma haysan, deynna ku yeesho. Laakiin inaad doqon iyo nacas oo dhan buu ayuu kaa xidhayaa. Immunity-ga shaadhka ayagu immunity-ga waa wax dhaxantaa ka xidhato. Marka waan salaamaya idinkana dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waay.
Abta adiguna.
Shukran, aad baad mahadsantay. Waay, Maxamed, kelmad baad ku daraysaa baan filaya, ku soco.
Aniguna abti adigana waan ku salaamayaa iyo inamadan kale ee ku jira, Camaale iyo Cabdillaahi, labadana waan salaamayaa. Dee khayr baan idin keenayaa, saamaxnaan ku madarayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, shukran. Waay, aad bay nimankaa odayaasha ee saddexdii u mahadsan yihiin. Waxaan arkayay Axmed Deeqoole, Ridwaan waa Hereri, hooyadii baa Hereriya. Ridwaan Xuseen macdaan garanay baa jirta. Waa nin Habarawala, Sacad Muusa, Isaaq Sacada, ilma Abokora, ama waxa weeye saa u taqaanaan, waxa weeye afarta ilma Abokor ka soo jeeda, nin Jibra Abokora, reer Yonis Gaaraada ama reer Yonis oo reer Wajaala oo reer Jigjiga oo reer Herara. Ninkii aasaasay jaamacadda la yidhahda Admas ee magaalada Hargeysa ku taala, waa ninkii safiirka Somaliland ka ahaa, Ridwaan Xuseen ninka la yidhahda. Hooyadii baa Hereriyada, waa reer Herer wey, waa madaxa sirdoonka Etoobiya, safiirkii Somaliland ee Hargeysa, waa ninkii la taliyaha gaarka ah ee dhinaca amniga iyo istiraatiijiyadda Abiy Axmed. Waa nin taariikh fog isaga iyo aabihiiba ay ku lahaayeen Etoobiya. Markaa ninka Ridwaan Hereri ka dhigay hooyadii baa nina. Markaa Axmed Deeqow, taariikhdan anaa ku siinaya, nambarkiisa anaa ku haya, wac, isagaa isku hasheegi doona cidii aniga luqaysoo kale. Isagoo safiira baan Hargeysa ugu tegey sanadkii dhowey, safaaradda Etoobiya jooga. Midna waan idiin sheegaya taariikhda markii union ku dhacayay, bal arrimaha taariikhdu si isugu yeegay baa idiin sheegaya. Nin Habara wala, nin Habar Jeclo, Michael Maryama la yidhaahdo, saddex nin oo Habara wala, laba nin oo Habara wala iyo nin Habar Jeclaa baa unionka ka shaqaynayay. Xaggaa la tago, Hartigan laftooda way diidanaayeen. Garaad Jaamac Garaad Caliga nimka waashay, aabihii waa diidanaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Cumar Askar iyo Michael Maryama baa ka shaqeynaya midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo Xamar. Maanta in Somaliland soo noqotona waxaad ka garanaysaa laba nin Habar Jecla ah, laba nin oo Habara wala iyo nin Habar Jeclaa baa ka shaqeynaya. Waa Baashe oo guddoomiyaha ah guddida farsamada ee ictiraafka Somaliland wax isdhaafsiga Etoobiya iyo laba nin oo Habara wala. Dhinaca Etoobiya yaa leedh garaynaya guddida? Waa Ridwaan Xuseen. Madaxtooyada Somaliland yaa jooga? Nin Habara wala oo Muuse Biixi. Soo laba nin oo midna Etoobiya ka socdo, midna uu Somaliland fadhiyo, iyo nin Habar Jeclo oo guddoomiyihii guddida. Taariikhdu isma bedesho, siyaasaddan la isma amahayo. Kuwii shalay geeyey unbaa Somaliland ictiraafkeedii soo celiyey. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya been u sheegaya qolka ku xidhnay, madaxii sirdoonka ee Etoobiyaanu gacanta ku hayna. Ma waxaanaan abi maxaa ku dhahday Xasan Sheekh Maxamuud annaan qol ku xidhin ba? Ciidan baa lay soo diray, qoryaa layla dul istaagay, shirkiibaa waxa weeye layga daahiyey. Markii breakga la galay baa lasii daayay. Cidee may dhegeysanay, cid allaala cid dhegeysanaysa ma jirin, cid allaala cid dhegeysanaysa. Taariikhdu isma bedesho, adduunyada wax cusub ma jiraan. Waa beejkii hore lasoo maray, wax adduunyadan cusub ma jirto. Annagaa shalay geynay, annagaana soo celinay. Indhihiinoo shalana waa arki doontaa Somaliland oo xora. Waa inta technical committee ay ka shaqaynayaan labada dhinac, waa intaa keliya inoo hadhay. Sheekh Maxamuud IGAD haddeer ma tegi karo, African Unionka waa kusoo qaawinay. Soomaaliya si walba waa nuu bahdilay, waayo eeg, ninku xerada xoolihiisa ugu jiro. Soomaalida maxay odhan jiray? Geel carruuray qaaday maxaygiisuma fogaan. Dhinaca Soomaaliya waxaa na hoday, walaalaya, walaalaya, Walaalayaal, walaalayaal, laakiin wayna la garan waaye. Marka iska daa Hargeysa iyo Somaliland oo ka mamnuucnee inaanu ugu tagno halkii nagala dagaalamayay oo aanu ku xidhno Muqdisho dhexdeed, meesha laga Addis Ababa dhexdeedii, wax ciyaar ku yimid maaha. Rag baa ka shaqeeyey, waxana waa shaqadaydii, waa shaqadaydii wey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi baa tiri wafdi baan kaa xidhay, isna sirdoonkii isaga Etoobiyaha inanku adeerka oo ay Hargeysa joogay safaaradda ku haystay wuxuu kugu khasbay inaad ka soo bixi weyda hoteelka, ka soo bixi weyda ood shirki ka soo qayb geli kari weyda, hadda madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya. Halkaynu iska dilaynaa waa meel aad u fog, waana taa ogaato. Caraaraa halkan igaga soo celiyey. Caraar malaa kelmad baa ka raacday, waan kasii baxaya ee Caraare. Ha, waan ku jiraya, anaa kugu soo celin doona. Hay. Marka dhammaantiin shacbiga reer Somaliland waxaad kaga tegayaa, waxaad sugaysaan maalmaha dhow Etoobiya iyo Somaliland hawsheedii sideedii bay u soconaysaa. Technical committee labada dhinac baa jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo idinka dhegeysanayay haddaan ila hadday buu yidhi Somaliland waxaa jooga saraakiil senior, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu baqay, wuu sheegi karayay sirdoonkii Etoobiya ayaa igu xidhay, hotel igu xidhay inuu yidhahdo, laakiin dowladda Etoobiya ayaa ii diiday, diblomaasiyin buu ka diiday. Waa Ridwaan baa ku xidhay, anaa idaacaddeeda ka sheegay, Ridwaan Xuseen baa ku xidhay, Muuse Bixi baad u xidhnay. Wallaahi oo billahi horta nin iga xogaarsan ma jiro. Ninka u xidhnaaye hoteelka ka dhile ee dhileyga ku sameeyey shirka Ridwaan Xuseen buu ahaa. Muuse Bixi baad ugu xidhnayd Addis Ababa, wallaahi ninkaas ugu xidhnaa waa ninkii safiirka ka ahaa jaamacadda Addis la yidhaahdo waxa weeye Admas magaalada Hargeysa, ninka iskale weeye, safiirkana Hargeysa ka ah, haddana agaasimaha sirdoonka Etoobiya loo magacaabay. Ninkaa habar walbaad u xidhnay, Addis Ababa gudaheeda ugu xidhnay, iyadoo Afrika oo dhan ku daawanayso, wufuudi fadhido, iyadoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya. Sidaas si lamid ah kuwa iminka Somaliland ka soo jeeda ee Somaliland ka soo horjeeda, bal iminkaas Addis Ababa tagaan, bal carha ku dhacanoo Addis Ababa tagaan, shira ku qabtaan, waa la isweydiin doonaa halkay maraan. Xabad baa madaxa lagaga qabta, waa ka dhegeysta, qoryaa layla soo baxay buuri odayga. Muusaad u xidhnay, Ilaahay wey Muuse u xidhnaa odaygu.
This morning when I prepared my
Saaka markii aan isku dayay
Dhegeysta waa kana.
inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee shir madaxeedka, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa is hor istaagay halkii aan mari lahaa. Waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay.
And go on with my cars and entourage to come.
Waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale.
There, and at the end I come with
Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, annaga oo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay inaan galno xarunta Midowga Afrika.
The President of the Republic of Djibouti and myself.
Askar qoryo wadata ayaa horteenna istaagtay, waxa ayna inoo diideen in aan hoolka gudaha u galno.
Soldiers with a gun stood in front of us.
Dhaqankaas ayaa ahaa kii aan ka aragnay. Keligayna ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay ayaa halkan joogay.
Not me, other heads of states also were there.
Waa BBCdii waa idiin turjumaysa, maha arag weerar baa idiin turjumaya. Odaygiina waxa weeye shuftay heshay, airportkii baa laygu xidhay, ciidamaha qorya igu qabtay. Adu markaa ma dembiilaad ahayd? Ma Etoobiya dembi ka gashay? Ma shaksi iska socdaad ahayd? Intaad baasabor weytay baad iska gashay meesha? Ma travel documents baa lagugu haystay? Ma sharci darraa dalka ku soo gashay? Ma adoo dembiilaa baa lagu qabtay hotel? Sidee qori lagu qabtaa? Madaxweynaad lahayd, dignity baad lahayd, diblomaasiyan waxaad leedahay, xasanad baad leedahay. Etoobiya umaad socon, shirkii African Unionka ayaad u socotay, diyaarad baad soo qaadatay, airportka roog lagu dhigay. Adoo moryaan baad ahayd. Sidee ku dhacday in keligaa waxa weeye aad ku dhuumato gaadhigii geel la watay. Wuxuu ku leeyahay aniga geel loo wada soconnaa ayaa xitaa qorya nala hor istaagay. Ujeeddadu waxay ahayd shirka inaad khudbad ka jeedin. Ujeeddadu waxay in delay lagugu sameeyo. Waxaad u socotay waxay ahayd baroor aad tiraahdo waxa weeye lagama hadli karo, Etoobiyaana waxa weeye ogol dekado, Abiy Axmed waddo qaldan buu maray, haddii aan la idmayo waxa weeye anaaba wax walba siinaya, ha ka noqdo waxa weeye waddadu maray. Intaana annagaa kasii shaqeynay inaanu afka kaa sharoota kaaga xidhno, dabeetana aad soo fadhiisato shirkii baa lay diiday. Waqti break time la galay ayuu 7 minute buu hadlayay. 7 minute muxuu yidhi? Waa lay xidhay, qori baa lay dul istaagay, waa lay afturtay, gaadhigii baa lay diiday, waa lay soo qaadi waayey, gaadhi kalaan kusoo dhuntay, dirqi baan meesha kusoo gaadhay, naftaa haysay, waa lay dili gaadhay. Wuxuu islaa diyaaradda lagu qarxinaya, cidna kuma qarxinayso. Dad Muqdisho nabad ku tagtay, alxamdulilah, laakiin dib aad sabaha kusoo noqon. Shirkii IGAD baa imka dhacaya, signal baa lagu siiyey. Dib haddaad usoo noqoto Addis Ababa, cagaha ku go'an uu kaa horeeya madaxii sirdoonka uu Muuse adeeruye. Danta Itoobiya iyo ta Somaliland waxaan ahayna kama shaqayn mayno. Waxaan ahayn wallahi hadduu kusoo noqdo Addis Ababa, soo imika waa la xidhay ma laha, waa la waayi doonaa madaxweynihii Soomaaliya oo tegey dalka Itoobiya la yidhaah. Diyaarad ciladi saaran tahay wax la odhan karaa waxa weeye Somaliland baa hawadii khalkhalisay, diyaaraddii lama hayaba, diyaaraddii Xasan Sheekh saarnaa lama hayaa la isweydiin doona wallahi. Hadduu mar dambe IGAD soo hadday shirkii IGAD ee Itoobiya ay yidhaahdeen waa la isu yimaadaa, hadduu soo noqdo Addis Ababa kusoo noqdo inta qol lagu xidho baa markuu diyaaradda raacan la isweydiin doono. Hargeysaa lagala soo hadlay, Muqdishaa laga soo, diyaaraddii waa in la daydaya badweynta Eshiya ku dhacda, ha isku soo noqon baanu leenahay. Meel aad kaga hadli karta heshiiskaas iyo aqoonsiga Somaliland ma jirto. Naftaada ilaasho, meelaha camburada ku cun. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiin, Somaliland waa guuraysatay. Waxaan kaga tegayaa, waxaa ogaataan raganimadu waa in yar waad cagaadhur kusii hayso iyo maskaxdaada oo aad tujiso.